Kiisaa lagu nastaa.
Halkaasaa, halkaasaa, halkaasaa lagu degaa. Hamun hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa.
Asalaamu calaykum. Waxaa inala jooga maanta wasiirka tamarta iyo macdanta ee Somaliland, Injineer Xuseen, oo inoo jeedin doona lecture ama muxaadaro qiimo weyn uga fadhida arday jaamacadeed, khaasatan kuliyadaha kala duwan ee halkan fadhiya, sida geology, civil engineering, telecommunication iyo computer engineering, yacni engineering qaybihiisa kala duwan iyo faculty of geology. Idinka arday ahaan markaa waxaan idinka codsan lahayn inaad muujisaan inay idinka muuqato levelka aad taagantihiin. Waxaynu ku furan doonaa aayado Qur-aanka Kariimkaa oo inoogu furi doono Cabdikariim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء. يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Jasaaka Allahu khayr aljasa, Cabdikariim. Imikana waxaan ku soo dhaweynaa guddoomiyaha jaamacadda, Prof Siciid.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo sharaf inoo ah haddaynu nahay jaamacadda Golis, innakoo ah jaamacaddii engineeringa ee waddanka, jaamacaddii ugu horreysay ee engineeringka samaysay ee Somaliland iyo Soomaaliya wixii la isku odhan jirayba intuu dalku burburay, jaamacaddii u horreysay ku dhiiratay inay samayso engineering innakoo ah, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanay maanta wasiirkeenna qiimaha leh, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo isaguna engineera, petroleum engineera, inuu inoo yimid oo uu lecture ina siinayo ardaydii engineeringka ku jirtay. Engineeringku waa science. Wasiirkeennuna waxa weeye isagoo engineero, petroleum engineera, haddana wasaaradda uu mas-uulka ka yahay waa wasaaradda macdanta iyo tamarta, oo labadiiba ay yihiin engineering. Macdantii iyo, maxaan idhahdaa, geologigii engineering buu iska raacsan yahay, civil engineering buu u badan yahay, isaguna waa petroleum engineer. Waana laga yaabaa, sacaadat alwasiir, maalin maalmaha ka mid ah in Golis ay ku soo kordhiso petroleum engineering. Waanan jecel lahay runtii inaan ku soo kordhinno waddankeennuna. Wasiirku wuu inuuga warramay ama uu taataaban bal inuu betrool ku jiriyo in kale kolley, laakiin waxaan uga jeedaa waxa weeye markaan doonayno inaan furno Department ama discipline wuxuu doonaba ha ahaadee, shan shay baan eegnaa jaamacadda Golis. Shan shay, shantaan eegna waxa weeye bal in hadda loo baahan yahay oo uu jiro needkii. Markaan taa eegno, waxaan eegnaa inuu demandkii jiro oo dadkii ay doonayaan. Isagoo loo baahan yahay baa laga yaabaa inaanay ardaydu doonayn, sida electrical engineeringka. Ardaydu ma jecla. Ardaydeenu, dhallinyaradeennu, wasiir, inaad u sheegtaa wanaagsan. Electrical engineering waa tamarta, tamartii. Sababta waxa weeye engineeringkii waxay u haystaan badankoodu kan wireka, technician bay u haystaan, engineer uma haystaan in loo baahan yahay. Waana runtii waxaa naga soo maray weeye. Intaanaan telecommunicationka bilaabin, waxaanu dhowr jeer doonay electrical engineering inaanu bilowno. Haddana ardaydu waxay idhaahdaan, "Macallin, naga daa, ma rabno, maxaan idhaahdaa, ma rabno inaanu wire maan noqonno, ma doonayna," bay yidhahdaa. Laakiin engineeringkaasi wuu ka duwan yahay. Waxaa kaloo aan eegnaa in aan hayno macallimiintii iyo inaan curriculumkii hayno iyo inaan buugaagtii hayno. Shantaa wax haddaan helo ayuun baan furnaa barnaamij. Barnaamijyada engineeringka iyo geologyga ee aan haynana sidaasaan ku furay, badankoodana waan ku guulaysanay. Maalintaan civil engineeringka furaynayna waa lala yaabsanaa jaamacaddu inay furi karayso. Marka engineeringka aynu hayno, civil, telecommunication iyo computer, waxaan jecelahay in halkan la wada joogo. Inkastoo hablihii engineeringka ku jiray ay ku yar yihiin oo hablo in yaruun aan arkayo, waxaan jeclaa inay iyana aada uga soo qayb galaan. Hablo fara badanna way dhigtaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa, ma doonaya inaan wakhtiga ka qaado wasiirka, laakiin wasiirkeennaan ku soo dhoweynayaa, wasiir Injineer Xuseen Cabdi Ducaale. Soo dhowow, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Horta runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo mahad qiimo le u celinaya chancellorka ama guddoomiyaha jaamacadda Golis, Dr. Saciid Axmed Xasan, martiqaadkan qaayaha leh oo iigu martiqaaday in aan la kulmo khaasatan facultieska engineeringka ah ee ka kooban geology, civil, telecommunication iyo computer engineers. Runtii ay Ingiriisiga afka qalaad aan ku hadlo, I feel right at home because I am with a bunch of engineers. Jaamacadaha waxa weeye faculties badan bay leeyihiin. Jaamacadda anigu aan ka baxay waxa la yidhaha University of Oklahoma. Maanta horta muxaadarad really technical ma jeedinayo, waayo waynu isbaranaynaa. Waa markii ugu horreysay inaan imaado oo
Inaan idin soo yaro warramo backgroundkayga, shaqadayda, wasaaradda lafteeda inaan fikir idinka siiyo, waxay qabato, waxa howlaheeda yihiin, potentialka dalkan uu leeyahay, waxaynu filayna dalkeena magaranaysa inaynu ka heli karno. Idinkana runtii aan in yar oo hogaamida idin siiyo wixii ku saabsan culumta engineering. Anigu waan ka baxay jaamacad la yidhaaho University of Oklahoma oo ku taala dalka Maraykanka. Guddoomiyaha jaamacaddu jaamacado badan oo Maraykan ah ayuu ama wax ka dhigtay ama digrii ka qaatay. Waa nin tacliinta curuqiisa ku jirto. Jaamacadda UCLA uu ku jiri jiray oo anigu kama bixin, laakiin markii aan shaqada bilaabay baan usoo wareegay California, oo ninaan saaxiib ahay, Saciid laga bilaaban jiray, Allahu naxariiste, ayaa ka baxay. Marka waa nin really aad iyo aad Maraykanka u yaqaana jaamacadeeda iyo tacliinteeda. Jaamacaddan ka baxay 20,000 oo qof baa dhiganayay. Insha Allah waxaan jeclaan doonaa inaynu mar gaadho kambasyada waaweyn ee quruxda badan leh ee Maraykan inaynu gaadhno, ee quruxda badan leh, dhirta leh, ee magaalada dhan ee isku furana. Ee Ilaahay markay dee siiyo imkaaniyad waynu dhisan doonaa. Laakiin guddoomiyihii 9 sano horteed uu ka bilaabay Daniel buu ka bilaabay, Daniel buu ka bilaabay. Maantana alxamdulilahi rabbil caalamiin aad iyo aad u kortay Golis. Ee Hargeysa oo keliya maahan, magaalooyinka dalka ee waaweyn inteeda badan way ku baahday. Mahaddana waxa iskale juhdiga uu u galay chancellor uu galay Inuu cilmi faafista qayb weyn ka baxdo. Waa aabayaasha ugu waaweyn baa lagu arkaa ee tacliinta dalka Somaliland ee aynu mari karno taariikhda ay qori doonto inuu noqdo muxuu ahaa dadka qayb weyn ka qaatay educationka dalka Somaliland. Wasaaradda mas-uuliyadda madaxweynuhu u dhiibay wasaaradda waxaa loo jeeda markii hore wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha. Wasaaradda wasaarad ballaaran bay ahayd. Halkii markaan nimid 2010 waxaan la kulmay abaartii ugu weyneyd ayaan la soo kulannay. Waxay markaa dabeetana kaliftay inaan wax kaleba aanan ka fikirinayn, inaanu horta balbiyo focus garayno, waxaanu ka qaban karno biyaha ka qaban karno. Marka sanadkii iyo barkii ugu horreysay wasaaradda markii aan mas-uuliyadda biyaha hayay, waxyaabo badan baan miyiga iyo magaaladaba ka qabanay. Miyiga ilaa 50 meel ayaanu ka qodnay. Magaalooyinka hormoodka tahay caasimadu mashruuc weyn oo ilaa 21 malyuun oo EU ayna siisay ayaanu soo xirigelinay. Mashruucaas imika gacanta lagu hayaa. Biyaha Hargeysa iminka yimaada, insha Allahu mashruucaasi markuu dhammaado way saddex laamayaan. Biyo ma odhan karo biyo ku filan baynu helaynaa, laakiin dee hadday halka imika biyaha 10,000 oo mitir cube isticmaalo, waxaynu helaynaa 15, muxuu 30,000 oo mitir cube ayay noqonayaan, ayaa way saddex laamayaan. Marka kale wax weyn ayay wax weyn ka kafeynayaan biyahaasi ee magaalada Hargeysa. Last sanadkii ina dhaafay bartamihiisii ayuu markaa madaxweynuhu qortay, maadaama wasaaradda saddex hawlado waaweyn hayso, in la kala jebiyo oo muhiimadda ay leedahay isagoo eegaya biyuhu, ayuu markaa ka dhigay wasaarad gooniya ayuu markaa u wareejiyey inay biyaa noqdaan, sida matalan Kenya oo kale. Kenya oo kale waxa weeye sida aynu ugu dhisannahay, tamarta iyo macdintuna waa gooni, biyuhuna waa gooni. Markaa dabeetana madaxweynuhu wuxuu aasaasay oo sameeyey wasaarad cusub oo biyaha ah. Marka hadda wasaaraddu waxay ka shaqeysaa waxa weeye macdanta iyo tamarta. Haddii aan markaa kala qaado, marka horeysa tamarta waxa la yidhahdo energy. Tamartu waxa weeye waxyaabo badan bay leedahay. Waxaa ugu horeysa waxa weeye shidaal, shidaal soo saaris, shidaal sahmin iyo soo saaris, iyadu waa energy ayay hoos timaadaa. Waxaa kaloo hoos timaada energy-ga laydhkan ay inoo daaraya, oo cadceedka waxaad doontaad ka dhalin kartaa, cadceedaad ka dhalin kartaa, dabayshaad ka dhalin kartaa, waxaad ka dhalin kartaa dieselshaad ka dhalin kartaa. Sida magaranaysa hadda imika aynu isticmaalo oo ay sharaa'iga dalka nalka inoo daara ay wuxuu ka soo saaraan, waxa weeye inta badan waxa imika inoo baxa waxa weeye waa diesel weeye. Muhiimadda ugu weyn runtii ee wasaaradda laga eegayaa ee loo hanqaltaagaya, ee anigoo khaasatan la hadlaya nimanka geologinta iyo dhalinyarada geologiga baranaysa, waxa weeye inaynu filayno insha Allah dalkeena wixii khayraad ee muslimka ku jiraan inaynu ka warramo, oo haddii ay ku jiraan magaranaysa saynu la soo bixi lahayn. Mas-uuliyaddaas runtii ugu weyn inaynu magaranaysa muxuu ahaye ee wasaaraddan ay ku howlan tahay. Waxaan macdanta la yidhaahaa, anigoo yara taabanaya waxyaabaha ay markay qaateen qolada geologigu, waxa weeye macdantu waana ama macdan solid oo dhagaxa. Macdanta waxaa la odhan karaa kale ugu petroleum. Marka petroleum wixii la yidhaaho waxa la yidhaha hydrocarbons. Wixii petroleum hydrocarbons waxay ka basically hydrocarbons waxay ka kooban yihiin carbon oxygen molecules bay ka kooban yihiin. Marka maxaa hoos yimaada hydrocarbons? Hydrocarbons waxaa hoos yimaada fossil fuels waxa la yidhaaho, oo ah saliidii oo qeydhay oo crude oil ah iyo gas. Markaa siday u kala laydsan yihiin ama siday u kala culus yihiin ayaa markaa markay chainka ay ka kooban, chainsku markay light yihiinna gaaska isu bedelaysa, markuu chainku heavy yahayna waxa weeye waxay noqonaysaa saliid ilaa diamond la gaadhayo. Markaa saasay u kala sarsareeya wuxuuna, laakiin waa carbon oxygen atoms ay ka samaysan yihiin oo molecules. That's why we call it hydrocarbons. Hydrocarbons waxaa imanaya markaa hoos imanaya saliidii qeydhay iyo gaastii iyo dhuxusha. Dhuxusha ku dheedu carbon ayay ka samaysan tahay. Marka these are called hydrocarbons. Marka waxaa isku wada dhahaa fossil fuels. Kuwaas waa dhinac. Waxaa soo raaca mineralska kale ee ah rock, solid rock ama rock, hard minerals. Marka labaduba waxa weeye Ilaahay dhulka ayuu geliyey. Waxyaabaha matalan marka la eego sida u samaysmay hydrocarbons ama fossil fuels siday u samaysmeen, waxaa laga hadlayaa ilaa 150 milyan horteed. Sidaan u ognahay, I don't know ardaydu inay gaadhin paleontology waxa la yidhaaho marta, muxuu sida dee geological time siduu u socday, epochs iyo eras iyo periods baa loo kala qaadaa. Marka waxaa laga hadlayaa the rocks waqtiguu samaysmay.
Waxaa lagu qiyaasaa in dhulka kale uu samaystay form-garoobay ilaa 150 malyan oo sannadood ayaa lagu qiyaasaa. Periodska laga hadlayaa waxa weeye Oligocene to Jurassic. Markaas waxa weeye waxaan ka hadlaya waa geologic periods baan ka hadlayaa. Maxay markaa petroleum ka samaystay? Sida marka dee yani ay nimanka khubarada ee dee waxay daraaseeyeen iyagu uga warramay suu samaysmay, waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa organic matter, wax organic matter, wax noolaa oo dinosaurskii aad dhigateen markay dunida meelayeen. Biniaadamka biniaadamkiisu waa dhowr milyan waqtigu meesha yimi, moogtahay. Marka intii ka horreysay wax dinosaurs bahlo waaweyn oo daarta qaarkood aan leeyihiin ayaa dunida ku noolaa. Marka kuwaas iyo qaarka shanaad oo lot of living organism badan ayaa noolaa. Kuwaas markay dabeetana idlaadeen, ay dhinteen, ayaa dabeetana deposit garoobay, ku deposit garoobay organic matterka. Markaas dabeetana year after year iska dul imanayay ayaa dabeetana karsamay. Wuxuu ku karsamay isagoo ciido badan fuuleen oo intaasoo kun oo mitir ay marba ciidi fuulaysay. Markaa temperature badan, markaa wuu gubtay ama wuu karsamay. Marka xoolihii wixii ka yimid organic matterka ka yimid ee karsamay, ka karsamay high temperature and high pressure, pressure badan iyo temperature badan ayaa dabeetana dubay. Marka gubnaantii wixii markii ay karsameen ay saliidaas samaysantay. Marka organic oilku saas ayay moogta Ilaahay ugu samaysmeen. Saliiddu markaa si u samaysmataa saddex wax baa la doonaya. Waxaa la doonayaa source rock wax la yidhaaho oo shale badanaaba ah. Shale-kaasina wuxuu ka yimid waxaa idinka sheekeynay, waxaa dhintay ee organic dhintay. Dabeetana markay uu ka samaysmo saliiddu ay ka samaysmato, shale ka samaysmato, waxay dabeetana doonaysaa inay gasho waxa la yidhaha reservoir rock ama meel kayd oo kale. Reservoir rock waxa weeye inuu yeeshaa meelo, yani waa inay saliiddu dhex socon kartaa, porosity iyo permeability wayna yeelataa. Labkii uu geeyey Chancellor wuxuu geeyey labka muxuu ahaa soil analysis lagu sameynayo oo sida loo qiyaaso porosity-ga iyo permeability-ga idiin sheegaya. Markaa dabeetana waxay saliidda u guuraysaa waxa la reservoir rock. Reservoir rock markay markaa halkaa ku kaydmato, waxaad u baahanaysaa saliiddii wax celiya si aanay saliiddii hadday samaysmatay aan kaa u kala yaacin, markaa dee waqti dheer aan u tegin. Taana waxaa la doonaya inay noqoto waxa la yidhahda trap, wax xidha, trapping mechanism inay yeelato. Marka saddexdaa wax baa always la doonaya inaad uu dalku haysto: source rock, reservoir rock iyo trapping mechanism. Marka waxyaaba caynkaas ayaa lagu raadiyaa meelaha saliidda ku jirto. Environmentka laga helaya saliidda way noqotaa sedimentary environment. Lama doonayo haddaad volcanic Jabuuti oo kale haddaad sidaa saliid ka baar, dee adu baa ku dawaqi, waa volcanic desert. Marka dalkeennuna mostly wuxuu badan yahay sedimentary environment uu badan yahay. Marka basino waaweyn oo sedimentary environmentkaasi jiro ayaa saliidda laga baaraa. Dalkeenuna insha Allah wuxuu leeyahay basins badan buu leeyahay. Geologygeena markaynu eegno, waa geologyga aad lagu tuhmi karo inay saliidda ku jirto, waayo marka horeysa dalkeenu waa sedimentary environment, source rock uu leeyahay, reservoir rock uu leeyahay, trapping mechanism uu leeyahay. Marka saddexdii wax baa lagu hayaa. Waxaa saa soo raaca in saliiddii oo soconaysa ama ay soo baxdo oo dhulka soo baxdo ka soo dusto oo seep, oil seeps wax la yidhaaho, oo meelaha faultska ay samaystaan ay saliidda ka soo baxdo. Waa maqasheen dhallinyaradiina qaar laga yaabaa meelaha la yidhaho xilka saliidda oo kale, ama aad saliiddii ka arkaysa iyadoo daanadaan oo dhulkii soo baxday. Markaa saliiddii inay dalkeena ka samaysatay ama ay ku jirto shaki kama jiro. Waxaase la isweydiinaya saliiddii dalkeena ha ku jirta kase samaysmatee, waa in la helaa kamiya tijaariya. Saliiddu sidaa idinku sheegay, haddii ay samaysmatayba millions and millions of years ago, malaayiin sanadood horteed, haddii aan meel xidha saliidda aanay jirin ama trap aanu jirin, saliiddii halkii ku tegi sida way kala carartay, way u kala socotay. Marka waxyaabaha la doonaya in la helo waxa weeye saliidda iyadoo dalka lagu ogyahay inay ka samaysmatay, waa in sahankan la samaynayaa wuxuu baadi doonayaa trapka meeshay saliiddu ku ururtee ay kamiya tijaariya loogu tegi karo, waayo investmentka la gelinayo, maalgashiga la gelinaya waa lacag aad iyo aad iyo aad u fara badan. Marka haddii aanad kamiya tijaariya meesha ku hayn, dee investmentka waxaa laga hadlayaa $100 milyan inay kaa baxdo intaad doonayso inaad wax soo saarto. Saliiddu maaha marka dee ceel biyood qodayso oona sidee halkan dilaaca. Waxa weeye juhdi badan inay gelaysaa, stages badan bay maraysaa. Professorku si fiican ugu wanaagsan yahay, muxuu ahaa chancellorku, yani inay sometime qaadan karto 10 sano. Ma doonayo inaan jeebiyo inta dee saliidda hydrophilic ka hadlaya ogtahay. Saliidda marka ugu horeysa marka aad exploration phase-ka aad joogto, Ee aad dabeetana geologyga daristo oo qolka geologista ah aad waxa la garanaysaa, yani organic matter ma jira, geochemical analysis baad samaynaysaa. Waxaad markaa samaynaysaa dabeetana dhulkii inagu dee lama heli karo, ilaahay baa wax ku jira. Marka sida kale waxaad ku ogaan kartaa dhulka inaad daristo waxa ku jira waa inaad markaa isticmaashaa waxa la seismic studies. Seismic waxa weeye electrical signals ayaa dhulka u diraysaa. Signalskaasi markay soo laabtaan waxay analyze garaynayaan, computer baa analyze garaynaya. Marka each type of strata ama dhulka ku jira ama each type of material hoosta ku jira signature buu bixinaya. Marka waxaasaa la analyze garaynaya. Marka datadaas oo fara badan ee aaduna khuban ay analyze garaynayaan, markaasay odhanayaan halkaa waxa ka foog waxa ku jira structure u eeg inay saliid ku jiri karto. Markaasay noqonaysaa inaad markaa dabeeto tiraahdo ma lagu heli karaa halkaasoo lacag la iskaga khasari karaa in ceel laga qodo exploratory well, waa ceel sahan, ceel sahan. Mushkiladda dee waxa weeye ceelkii sahanka ahaa wuxuu ku baxayaa anywhere from $20 to 25 to $30 million. Ma hadda waxa weeye inaad nolosha $100,000 hadda heshay meesha kale dalaacina moogtahay. Marka lacag fara badan, lacag aad u fara badan bay u baahan. That is why moogta la doonayo wixii laga baaraandego oo ay waqti badan ku qaataan inay geological analysis iyo geological study uu ka horeeyo, seismic study uu ka horeeyo, interpretation la sameeyo. Markaasaa dabeetana shirkadu moogta ay ku heli kartaa inay magaraysaa meesha isku qaado oo tiraahdo lacag baan gelinaya. Sharaa'iga adduunyada batroolka ka qoda, marka la isku celceliyo success rate-ku intay ku najaxaan eed ceel intaad qodo ama aad batrool ku dhacdo ama noqdo wax la dhahaa dry hole. Dry hole waa garanaysaa macnaheedu. Percentage success rate-ka adduunyada marka sharaa'iga batroolka la isku celceliyo inta ceel ay qodaan ee loo qaybiyo inta ceel ay successka ee discovery baa la dhahaa, iktishaaf, loo qaybiyo inta ceel ay qodeen waa 10%, 10%, 10%. Meaning micnaheedu 90% chances are inaan laga helin. Marka horta bahalkan waa bahal the high risk, very risky business weeye. Waxaa risk business uu ku noqonayaa at the same time lacag aad iyo aad u fara badan ayaa la doonaya la khasiro. Marka shirkadda haddaanay ilaa $100 milyan haysan, iskuma qaadi karto inay moogta gasho, inay kula qaadato oo waxbaan ka baadhaya. Waa inay imkaaniyaad baa la doonaya, technical imkaaniyaad. Petroleum engineering maaha exact science, sida electrical engineering, sida mechanical engineering, sida civil engineering. Moogta aad calculation samaynayso, equationkii markaa dabeetana answer ku siinaya. Taasoo keliya maaha. It is part science, part experience, part sheer luck, part sheer luck. Nasiibkuna wax weyn ka saameynaya. Adigoo waxaasoo analysis sameeyey, waxaasoo geologist isu yimaadeen, waxaasoo seismologist isu yimaadeen, ayaa misna adiin sheegay success rate meeshu inuu yahay 10%. Marka runtii halka inagu imika joognaa waxa weeye horraantii halkii ugu horreysay sanadka. Waa maqasheen inaynu sharaa'ig badan dhowr sharikadood dalka yimaadeen. Anigu dalka markaan nimid laba sharikadood oo yaryar baa joogay oo curada oo iyo wax imkaaniya lahayn, laakiin nasiib wanaag way noo suurta gashay inaanu magaranaysa haddoo maayo sharaa'ig waaweyn, qaar mid size iyo qaar waqti ka waaweyn kuwa waaweynba aanu keeno. Hadda ilaa afar sharikadood ayaa insha Allah dalka jooga. Waxa ayaanu filaynaa insha Allahu sanadkan gudihiisa waxaanu habaynaynaa, wasaaradda daakhiligu habaynaysaa ciidamadii ilaalinaya shaqadan howlgallada shidaalka. Ciidamadaas markay habkoodu dhammaado ee la hagaajiyo, waxaa la filayaa shaqadii inay markaa hor ka bilaabato oo insha Allah markaa ay muxaa sahamintii shidaal baadhistu inoo bilaabata ayaan filaya insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Waxay yara taabanaya macaadinta. Mar walba waxaan dib u noqonayaa mineral oilku. Waxa weeye su'aasha hadda kule dhalinyaradu isweydiinaysaa: war dalkeen batrool ku jira? Jawaabtu waa haa, batrool ku jira. Laakiin waxa weeye su'aasha daba taallaa waa in la helaa kamiyaad tijaariya la helaa. That is the most important thing. Chanceska lagu helaya kamiyaad tijaariyana waa 10%, laakiin waxa weeye nasiibku de nasiibku ku jiraa waqti inaynu heli karo, laakiin aad iyo aad bay waqti sharaa'iga joogaa uga hanwen yihiin in batrool laga heli karo dalkeena. Macaalinta markay laga taabanaya macaadinta dalka lafteedu, waxaa lagu tilmaamaa meelaha ay macaadinta ay geli karto. Dalkeenu buurana waa leeyahay, basinsna wuu leeyahay. Meelaha batroolka ka baadhisa maaha buuraha, waxaad ka baadhisaa waa basins ayaad ka baadhisaa.
Meelaha buuraha macaanta ka baadhaysaa ma Hargeysa, waxaad ka baadhaysaa buurahaad ka baadhaysaa, waayo buuruhu waxa weeye de waa basement rocky weeye. Macdintu waxay gashaa basement rocka ee ma gasho sedimentary rocks, ma gasho sedimentary rocks. Waxaa baduhu ay markay imanayeen, ay noqonayeen badihii ay markay meelaha qaarkood badgabadu qarsoomay, markay baduhu markay ka baxaan ayay soo baxaysaa ciidii. Marka maaha meelaha laga helayo. Marka macdinta waa waxa weeye waa gobollada buuraleyda ah, waa Golis Range Kenya, jaamacadda Golis. Marka ilaa marka galbeed laga bilaabo, Awdal laga bilaabo, all the way to Ceerigaabo, Golis Range-keenaasoo dhami waxaa suurtagala inuu yahay mineralized ama mineralized zone. Zoneka mineralizationka ku jira dalkeena waxa weeye waa the Golis Range. Marka waxa lagu tilmaamaa dalkeena waxaa jira belt dheer oo Afrika maray, South and East Africa maro, oo la yidhahda Mozambique Belt. Marka qayb baynu ka nahay, jiidiisa ugu shishaysa ayaynu nahay. Marka waxaa suurtagala oo laga helay occurrences, maaha yacni deposit tijaariya, laakiin tibaaxo badan ayaa dalkeena lagu hayaa, oo ay ka mid tahay birtu, ay ka mid tahay naxaastu, ay ka mid tahay rasaastu, ay ka mid tahay axjaar alkariima, waxa la xidho haddii beed maayo. Diamond lama sheegin runtii, laakiin waxyaaba kale ka hooseeya oo dhan waa la sheegay, hadday rubyga tahay, hadday sapphire-ka tahay, aquamarine, topaz, waxyaaba caynkaasa waa laga helaa. Iyo industrial minerals wax la yidhaho, ay birtu ka mid tahay. Dhuxushu waa la sheegay inay ku jirta, laakiin qualitygeeda weli lama hubo, iyo qualityga loo soo saari karo weli lama hubo. Marka taana insha Allahu waanu isku taxallujinay inaanu keeno sharaa'ig waxay nagala qabta. Ilaa iminka runtii wax aynu soo saarnay ma jiro, laakiin waynu ku dhowdhownahay. Sanadkan gudihiisa ayaanu jecelnahay inaanu mining agreementkii ama heshiiskii macdan soo saaray ugu horreeyey dalka inaynu insha Allahu gaarno sanadkan gudihiisa oo wax soo saar inoo bilaabo. Macaadinta iyo khayraadka dalkeena ku jira, haddii Ilaahay inala moogta yani inala kaaliyo oo aynu wax soo saaran karno, wax la soo baxno, micnaheedu ma aha gidi Cadillacs baynu wada iibsanaynaa, mansions baynu ku wada wadhaanaa, waxaynu yeelanaynaa jaariyadada Indonesia ka dalbanayna. Ma sheekadu saa noqon mayso. Waqti dheer bay waxay qaataan. Dadka oo dhan sii xisaabsaday saxabiis waa sii tosho Cigaal, dhowr Cigaal meelaha ka wado, Khaliijka ka wado iyo biigawadada dheer kala jiidan. Dee insha Allah Ilahay wana gaarsiin kara, laakiin waxa weeye siduu chancellor u og yahay, waqti bay qaadataa, horumar waqti buu qaataa. Marka imika laga bilaabo muxuu ahaa sahaminta shidaalka ilaa markaad aad furayso valve-ka, furayso markabkii mootay kamiyadii ugu horreysay aad markabka aad u gudbinayso, yugo total waxaad ka hadlaysaa 5 sano, 7 sano, 10 sano, waxaasaa laga hadli karaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, wararta batrool ma helay? Taa waxaan jeclay insha Allahu jawaabta inaynu ogaano 2 sano gudahood, ugu badana 2 sano gudahood. Marka wax noo soo baxaan, waxa weeye ama waynu si fiican baynu maamulanaynaa oo maamulka waxaan kama soo hadhaan, ama waxa weeye waxay nagu dhacaysaa wax la yidhaha mismanagement oo inkaar baynu ka qaadayna, wax la yidhaaho resource curse oo macaaridku aada uga sheekeeyo. De waxaan arkayna inkaarinaya horta inoo duceey. Inkaartu waxa weeye waa marka aad wixii soo baxay aad maamul xumo aad ku samayso. Taas waxa weeye dalal badan oo Afrika, ma odhan karo dalal badan, laakiin dalal ka mid ah Afrika way ku dhacday. Nigeria markii batroolka laga helay, iminka dee sidii way dhaantaa, managementkeedu wuu soo dhaamayaa, horay u martay. Laakiin de waxa weeye kulli mismanagement waxa weeye waad arki kartaa meelaha qaarkood marka dee si khalada loo maamulo ee bay-adii iyo degaankii aan la ilaalin, ee haddee bi'id maayo wixii la musuqmaasuqo, ee dadka ka shaqaynaya moogta ay baananka Switzerland dhiganayaan, ee aan moogta la ogaanayn dakhliga meesha ka soo baxay, meeshuu maray, oo aan accountability wax la yidhaaha jirin, oo aan transparency jirin. Dee waxa weeye waxa u faa'iidaysanaya inta yar waxaa haysato baa faa'iidaysanaysa, dalkii markaa ka faa'iidi maayo. Marka managementka resource khayraadku waa muhiim. Marka annagoo taa ka duwayna, waxaanu dhihi doonaynaa intaan waxbaba inoo soo bixin, aynaan koob joogin, inaynu shuruuc samaysano xagta wacan oo jahaysa wixii noo soo baxo. Qawaaniintaas qawaaniin adag ayaa insha Allahu aan doonayna inaanu dalka moogtay u gudbino, baarlamaanka u gudbino, oo aynu yeelno xeer batrool oo isugu jira xeer hore qadiimi aan ku dhaqmi jirnay, laakiin.
Laakiin mid cusub oo casri oo waqtiga xaadirkaa la jaan qaadi karo ayaan imika ka shaqaynaynaa oo muxuu ahaa looyaro Norwegian oo caani ay nagala shaqaynayaan. Marka heshiisyadaasi waxa weeye ama xeerarkaasi waxay noqonayaan xeerkii batroolka, regulationkii ama xeer hoosaadyadii iyo xeerka qaybsan sida loo qaybsan khayraadka, sida loo qaybinayo batroolka. Markaynu noo soo baxo, haddii aynu waxaba aynu budgetka gelino oo inaan waxba ka dhigin, dee qolooyinkiina waxba reebi mayno. Aniga iyo chancellorka moogtay annagu ma isku falaysin annagu waa ku weyn. Marka wixii waa in la kala reebaa, la manage gareeya budget. Lacagta soo baxda, batroolka soo baxda, marka waa inay noqotaa qayb loogu talagalay in budgetka la geliyo, qayb loogu talagalay inay infrastructure aynu ku dhisano, wadooyin, bridges, roads, miinooyin, wax airport, what have you. Qaybna wayna noqotaa wax la yidhaaho sovereign wealth fund, wax loo dhigayo jiilasha soo socda, jiilasha soo socda wax loo dhigayo oo markaa iyadu isnafta. Inagu dee ribadu waa xaaraan, laakiin waxa weeye siyaabo kale ayay lacagta mugtay loo kordhin karaa inay markaa lagu dhigo. Iyo marka matalan saliidda qiimaha hoos u dhaco, haddii saliidda hoos u dhacdo, aad mogtahay saliidda ku xidhan dhaqaalaha ku xidhnaa, waxa kugu dhacay wax la yidhaha Dutch disease. Dutch ayaa gaas badan helay markii isagoo faqri waxba haysan. Markaasaa wax allaala wixii ay iibsan jireen inay samada mar ila meesha lacag caadi baa soo gashay. Markaasaa qof walba iyo moogtay gaastaas oo lacagteeda cunaya. Marka waxa weeye dhaqaalihii kaabayaasha kale, dhaqaalaha oo dhan baa markaa hawada ka baxaya. Markaasaa wixii ay soo saari jireen ay dhoofin jireen ay diri jireen dabadaha ayaa ciligoyn kari weyday. Ile waxa weeye lacag ciidda qof walba lacag ciidda ka badan oo qaato dee waxa weeye meesha dakhli badan baa soo galay. Marka taana inaad ilaaliso oo matalan haddii batrool kuu soo baxo in dhaqaalayaasha kaabayaasha kale, dhaqaalayaasha dhaqaalaha kale, beerihii, xoolihii, meelihii kale inaanay hoos u dhicin oo markaa dhaqaaluhu dhinac walba uu ka socdaa la doonaya, aanad isku hadlaynin inaad barmiilka batroolkaa saaraato, waayo beriyaa ka maalin hadduu doono hoos buu dhacaya. Marka taana waxaan uga jeedaa maamulka khayraadku wuxuu ka muhiimsan yahay soo saarka waxaad helaysaa. Haddii aanad maamulkeeda hagaajin, ilaahumaad malyuun beeran ama 2 milyan oo beeran maalintii soo saartay, haddii aanu maamulkaagu hagaagsanayn, dalkaagu waxba ka fahmin, ummaddaana waxba ka fahmin. Marka taana waynu ka taxadirayna insha Allahu. Shuruuc adag ayaynu dhiganaynaa oo aan lagu halayn karin dowladda markaa joogta. Kasoo qaadadaan dowladda u nahay, dee markaa waxaynu dowlad ku samaynayna shuruuc yani xadaysa oo dowladda soo timaada, ama ha xumaata ama ha samaatee, la yidhaaha shuruuc baa ka yaalla waxaan sida loo maamulayo iyo sida loo qaybinayo ay ku socoto. Aan mogtay aan siyaasiyiintu waxa weeye badanaa lama aamino in magaranaysaa in siyaasiyiinta la isku hadlayo. Waxaan usoo laabanayaa dhalinyarada ama ardayda aan inta u khudbadaynayo oo ah mostly engineers ama civil ha noqdeen ama telecommunication. Engine lahayn gaadhigu talo gaadhi ma noqonayo? Ma noqonayo gaadhi. That is why engineers halkaas ay ku jiraan dal walba. They are the engine of development, dhaqaajinaya dhaqaajinaya. Marka runtii mustaqbalkeenu insha Allah waa cad yahay. Waxaan u doonayaa inaan idinkala dardaarmo sidaa hore uu guddoomiyuhu igala ballamay oo yidhi waxa weeye kalaasyada waan u dedejinaa, load badan baanu siinaa si aanay nooga tahriibin. Waynu u baahannahay inaynu samiraynu u baahannahay. Waynu ognahay inay dhib weynayna haysato, dhaqaalaheenu aada u hooseeyo, laakiin waynu dadaalaynaa. Samir u yeesha dalkiina. Waxaa dhici karta tahriibtaasi ama aad naftaada ku weydo ama waxaad moodaysaba inaanay haynba moogtahay oo ama keliya lagaala baxo. Way jiraan dadka kale ama keliya lagaala baxaya ama organskaaga lagaala baxaya marka saxarooyinkaa moogtahay carruurta kaa hesho. Waxaan aad iyo aad idinka waaninayaa inaad nasiibkiina ku sugtaan dalkiina insha Allahu. Annagu wasaarad ahaan waxaanu jecelnay inaanu dhiirigelino muxuu ahaye wixii technical ah. Tacliim badan baa laga baraa dalka, education badan baa ka socda. Anigu aad iyo aad markaan educatorska sida Dr. Saciid oo kale aan la kulmo waan ku waaniyaa war aynu kordhino technical section, qolooyinka technicalka aynu soo qaadno, waayo waxaad arkaysaa intaasoo arday oo maalin walba kala hayso qalin buugsidata. Haddaad maanta business u dhiibto mid ka mid a aad taho musbaarka iskuulka halkaa ku waxee, maba garanay baa iskuul lagu. Marka dalku kuma dhismo qalin buug oo keliya. Of course managers way u baahana, maamulayaal way u baahana, laakiin qof walba maamulo noqon maayo, xafiiska koonaha ma fadhiisanayo. Waxaynu u baahanay technicians wax dhisa oo idinka shidaal qaata. Engineers maaha business bay qaadanayaan, waxa weeye design iyo qorshihii guud ayay dhigayaan oo wixii bay hagayaan oo supervise garaynayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu vocational schools waxa la yidhaaho technical training leh oo.
Wax inoo dhisi kara inaynu yeelano oo engineerskuna marka ay la shaqaynayaan. Runtii aad iyo aad baan u arkaa in ay ku tallaabsatay jaamacaddani in ay noqon doonto jaamacadda ugu hormoodsan xagga muxuu ahaa waxbarista dhalinyarada xagga technologyada iyo engineeringa. Waxaan really leeyahay jaamacadda aad iyo aad baan u jeclahay wasaaraddu inay kugu xidhato, inay la shaqayso, khaasatan qaybtan geologyga. Haddii insha Allahu inoo bilaabmaan, ballan waxaan idinka qaadaynaa inaanu idin ogaano, inaad wasaaradda noogu timaadaan, inaanu field visits haddii shaqa inoo bilaabato aanu idin qaadno, inaanu magaranaysa qayb ka qaadano tacliintiina. Mana noqonayso markii ugu dambeysay insha Allahu aan idinku imaado Golis University. Chancellorka aad iyo aad baan isu xidhiidhnaa, aad iyo aad baan ugu haweynay jaamacadda Golis, waanu idinla shaqaynaynaa. Jaamacadda wasaaradduna waa wasaaraddiinii, wasaaradda la yidhaaho macdanta iyo tamartu waa wasaaraddiinii. Anytime baad iman kartaan. Wasaaradda waan dhisaynaa, wasaaradda imika way yaro qaab kala tahay. Marka insha Allah waxaan jeclay wasaaraduna inaan wasaaraddiina imika inaan dhisno oo insha Allahu aan wasaaradda kale aan dhinacayga ka raacno. Haddii wax inoo soo bilaabmaan ama macaadin baadhis bilaabato ama soo saar bilaabto ama ay shidaal baadhis bilaabatana, in wixii u qalma ee arday ee xagga geologyga ee aanu jecelahay magaraysa inaanu trips u geyno oo aanu dee u faa'iideyno, practical training si ay u qaataan u arkaan, inaan markaa wasaaradda la xidhano markaas. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa chancellorka uu cusumay halkan. Waynu xidhiiri doonaa insha Allahu. Sidaan idinku sheegay, wasaaradduna waxa weeye waa wasaaraddiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciidda.